Aragtay guddiga waxaa u gudbinaya dowladaada meesha joogta.
Fere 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 xayaaday, hadee waan ku arkaayo markii hore aad noo sheegto meesha ficil baad TikTok ba ficil baa ku keenay oo inaad Xasan iyo haweeyanimada iyo qabiilka iyo maamulkaba difaacdo diyaar baad u tahay. Ha yeeshee waa laaga aqoon-yahanada tahay oo de wax yacni dooda garanaysa. Annaga marka degmooyinka laga reebo labiyo ilaa 20 magaalo oo burburkii intii burburkii kore baanu leenahay haddaanu nahay Dhulbahante. Warsangeli markaan aan iska daayo oo deegaankiisa baan idhahdo Warsangeli waaba gacanta laguma hayo. Annaga 20 magaalo oo mid waliba 34-tii sane ay kortay oo degmooyin waaweyn ka waaweyn oo ka population badan oo ka dad badan baanu leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Bal doodan si fiican u dhegeyso, waa sir muhiima oo reer Waqooyi Bari Soomaaliya la dhex marinayo. Rag badan oo jamaahiirta waxayba taagan yihiin, war Xasan Sheekh Maxamuud ragga nagu soo dhex darsaday waa rag qabyaalada qoyskiisa ka shaqaynayaan oo reer Waqooyi Bari dhexdooda rabaan in madaxa isku geliyaan. Waxayna ku caddaynaysaa in lagu taageera Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad gudaha Laascaanood aysan shaqaynaynin, siyaasadan ay tahay siyaasad isfurfurayso. Maamulka waa maamul midnimo Soomaaliya ka shaqeynaya, maamul qoys u shaqeynaya ma ahan. Ragga taageerayo oo Firdhiyo maanta u imaado oo Hiraab ee rabaa inay shidaalka ku shubaan cod in laga qabto magaalada Laascaanood, waxaa leeyahay saaxiib, maamulka asaa xor ah, go'aanka asaa qaadanaya. Shacabka ma rabaan in fawdo laga furo dadka wada dhashay ee Hartiga ee walaalaha ee Puntland iyo Somaliland oo daris le ah. Waa saddex maamul isgarab taagan, laakiin Xasan wuxuu fursad u riixayo aniga hanoo keenina.
Fiqifuliyaa kamid a hadda Ceerigaabo kale, dee Fiqifuliyo Ceerigaaba laga xukumaa, dhowr boqol oo kun oo qof baa ku nool, kuma jirto. Awrboges kuma jirto.
Meeqa boqol oo qofaa ku nool?
Boocame kuma jirto, dee dhowr boqol oo kun. Boocame kuma jirto, Wulul kuma jirto. Macnihii ilaa 20 magaalo oo gaboobay baa oo xaq u leh dadkan inay wax soo doortaan ayaa laga reebay. Marka de maxay tahay taasi?
Okay, waa su-aal fiican.
Laakiin degmooyinkii Soomaaliya kama aha waa, laakiin intii 34-tii sane burburkay bay koreen oo magaalooyin waaweyn noqdeen oo dad iyo deegaan ahaan ba u koreen.
Waayahay, waa su-aal fiican. Ma dhamaysat?
Waan dhamaystay kolley, dee ii garaabi maysid.
May, waa kuu garaabayaa. Wallaahi waxa aan kaa inkiraayana male, wax walba wanaagsan oo kula rabaa, laakiin inaan runta kuu sheega waa muhiim. Ani markaan soo koray ayaad waxaad igula kaftantay ficilaa xayaaday ku keena haayaan ku iri ficilaa keene meelaha kale ma koro, adiga bisan qolkaaga imaada. Siyaasadaana looga hadlaa, caay iyo meg iyo waxaa kama socdo meeshana GB yaaban iska ahayba. Kelmadda aan kugula kaftamaa waxaa rabtaa marka degmooyinka saxda ahaa aan lahayn aan kuu tiriya inaad ku apply garaysid. Marka ma cadaaladaa tahay aad iga dhigtid marka qof adiga ku xaqiraayo hiilo keliya iyo xaqiraad iyo jahli kugula socdo? No, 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 taas waa handadaad, waa hadalkaygii oo aqaldaysid. Aniga waxba kaama halayn, waxna kuuma soo qori karo. Magaalooyinka aad tirisay oo leedahay waa ka waaweyn yihiin, kuwo kaleetoo ka waaweyn ama la simana horta haystaa. Waa inaan saan u fahansan tahay oo aana hadda kuu soo tirin. Ma fahanti? Werwaraa soo qaadata hadda maabka haddii la saaray inta ku nool iyo magaalada.
No, adiga magaalooyinkaagu koray, adiga magaalooyinkaagu koray way kugu jiraan, waa lagu calaamadiyey. Ceelbuur baasha.
Ani sababta iigu jiraan.
Ikaadi. Ikaadi, ikaadi. Gurceel baa kamid ah. Gurceel waxa weeye waa magaalooyinkii koray 30-kii sano ee aad u weynaaday bay kamid tahay, laakiin aan degmooyinka hore ku jirin. Way kugu jirtaa, waxaa kugu jira meelo aan 10,000 oo qof ku nooleen baa kugu jira. Annagana meelo 200,000 oo qof ku nooshahay baa nalaga reebay. Noo sheeg, tell me.
Okay, marka inta ku nool mataqaana.
Hal magaalo haddaad ii sheegto Fiiri, hal magaalo oo weyn oo aan degmo ahayn oo 30-kii sano kuu kortay oo aan doorashada la dhigin haddaad ii sheegto, anaa xaal bixinaya, xayaaday.
Wallaahi waxaan kuugu sheegayaa si aanan waan dhaartay soona ii xiran oo aanan ku xaqiraynin. Weliba maanta qofaan wax u diidanaya xataa gobol ahaan iyo dad ahaan xataa oo xasid isleeyahay, haddaa wallaahi aaminaysid, si honesty kuula hadlayaa inaadan ahayn. Waxa kugu jiro xumbaarsan tahay hadda maba igu jiraba, especially markaan aan Waqooyi Bari la hadlaayo, si saafiyaan u hadlayaa. Laakiin xaqiiqada waa inaad aqbashid markaa oodan ka caroonin. Gurceel magaalada labaad ugu dadka badan waaye Galmudug, uguna canshuurta badan. Degmo original ah ma aha oo xilligii Siyaad Barre ama Talyaaniga ma aha. Waxaa.
Xaqiiqada fiican mogtahay, but dowlad goboleedka adiga aa leedahay degmo meeshuu ka dhigto, isaga hadduu soo qorto systemka doorashada waa loo fiirina oo loogu daraayaa. Waxna adigay dhankaaga inaa habaysatid int siduu madaxweynahaada kuugu soo habeeyey, isagaa garanaya duruuftiisa, isagaad ku leedahay dooda. Degmada Gurceel madaxweyne Qoorqoor ayaa baasgareeye, mifant gobolka hadda ee maaragtay nimankan reer Galmudug ee Mareexaanka leeyihiin, madaxweynaha Galmudugaa u baasgareeye gobol inay u noqoto magaalo Galmudug hadda joogta. Gurceel siday u dhisan tahay iyo ma aragtay waxa ku yaala, adigaba hadda fiiri, YouTube-ka gal, maabka saar, maxaa la yidhaahdaa, saar baxda saar, maxaa lagu yidhaahdaa, Wisil saar, siday u dhisan yihiin adiga fiiri haddaadan iga aqbalaynin xataa. Marka waa kaa dad badanahay iyo waa kaa anaa kaa dhisan iyo doodee naga dhuminaysa, laakiin wax walba qofku wuu ogaan karaa hadda hadduu fiiriyo. Adiga marka Fiqi Fuliyaa soo qaadate, Fiqi Fuliye anu si fiicanaan maabka u saare intii ay u jirta Ceerigaabana waa naqaanaa. Waa I think mar horaan aan fiiriyay markuu dagaalka ayaantii uu socday Ceerigaabo, I think 75 miya ma 73 ay ahayd, adu waa wax 80 ka yar haddaanan khaldanayn, ama ugu badnaanba 85 ka dhig. Isbitaalka xilliga loo suubinaya oo gabadhan, I think reer Buuhoodle inay tahay, Firdowsa ee lacagta u aruurinaysa Maraykan, aniga waan ogaa meeshii laga suubiyey isbitaal ay qabtay laga suubiyey u horeysay hadda dhoway ahayd dagaalka markuu ka dhacaye. Runta waa in laysku sheega, moogtahay.
Magaalada dhane Laascaanood ma cusbitaalkii ugu horreeyey xayaadii markaas laga dhisay?
Of course, hadda dhawey gabadha lacagta markay aruurinayso YouTube ay ku jirtaa. Wax ani aan been ka sheegaa ma ani abadan been lama soo fariisanayo.
War ninka nin weyn hataa uu nawaale war meeshu magaalada maaha.
Laakiin anu ma xaqirayo anaa kaa dad badan iyo doodeyda ma ya.
War maaha, war War Laascaanood lagama hadlayo. Laascaanood cusbitaallo badan bay leedahay.
Laascaanood maaha.
Waa xaggee meeshu?
Laascaanood maaha meesha laga hadlayo.
Markaa dadka ku nool ma eegtay markaad maapka saartay
Laascaanood Ingiriis Ingiriiskii bay dhakhtar lahayde.
Laas Laascaanood maaha.
Waa yaabay Sharmaka, waxay sir meesha maxaa ku dhacay?
Ayaa
Maya anu
Boocame Booca baa
May may may.
dadka ku nool waa imisa markaa?
dhakhtarkaa laga dhisay Boocame Boocame.
Maya, anu Fiqi Fuliyo waaye hadda meeshu.
Wareedha Fiqi Filiye ka hadlaysaa gabadhu, magaalada Fiqi Filiye la yidhaahdo, hadalkeeda idin dhaafay malehe.
Fiqi Fuliyana been kama sheegayo. Sharmaarka xataa hadda wuu jooga haddaan inkiraayo gabadhaasaa kareeradkeeda iska leh oo xilliga dagaalka laysku diyaarinayay inay wax hagaajiso ka waday isbitaalka oo lacagta ilaa ay Maraykan loo yimid oo miitina lagu qabtay. Okay.
Xayaadii su-aalaan ku weydiiyey.
Ha.
Qolada Dhulbahantee ina wareeriye lacagta ilaa waxaan ku reerka ugu lacagta badan Soomaaliya, maxaa ku dhacay tolo ilaa berigaa ay cusbitaal magaalada uga dhisi waayeen? War Sharmaake.
Maya, aniga barigooda hore iyo maxay waxaan u qabsan waayeen iyo xaq qofka uuma lihi.
Xayaade waxyaraba hadalkii lihiyasanaya
Wareedha Fiqi Filiye, horta Fiqi Filiye waxa u dhow magaalo Awrbogeys la yidhaahdo, cisbitaal weyn leh.
Urboogeysa U dhow maabka markaa fiirisid waa runtiis.
Oo Cusbitaal aad u weyn loo waa hore la sameeyey oo xitaa waar caadi oo dadka la jiifiye leh, oo qaybihii qalitaanka leh, wax walba leh. Marka iyada waa dhaweyd baa dhakhtarka laga sameeyey, waa runteed gabadhu, waana magaalo de iyadu ma population badnaba.
Waxyaabay soo dhig haddaba aqoon-yahanad baa tahay xaqiibo leh. Kool baa soo galay miya?
Aqoon-yahanadii way soo waceen oo waa la saxayaa. War yaa ku xigay?
Anaa ku xigaya niyo waxqabadna halkaa ay fadhidhay waxqabad waylis baan u dirayaabe kii waa isla maha qeylada badnaa halkaa ay fadhidha caawa.
Qaado waaye.
Okay, aan dhamaysta, waa liiga soo dhedhex galay, telefoon yaraa soo galay. Marka walaalayaalo, markii xataa kaararka la qaadanayay dad baa diidanaa oo xataa madaxweyne Firdhiyasaana wuxuu wadaa magaciisa halkaanay doodaha iyo meel walbay ka dhacayeen, ma fahanti? Waxaa xasuustaa gabadha aqliga la dhahayo dhehaysa war kaararka hala qaato. Dad baa diidanaa oo hortaagnaa. Guddiga doorashadana ku-xigeenkay leeyihiin, especially nin Fiqi Fuliya kasoo jeeda, isagoo la socotaan soo maa. Marka eedda qofka aad saaraysaan Qorqoor ma aha oo gobolkiisa jooga, ee magaciisa kale maaha. Adiga laftirkaagaa hore u diiday. Nin weyn hadda ma ogolayn kaararka inuu qaatay, registrationkii Buuhoodlayaa lasoo gelinaa la lahaa. Hadda see ii qabsanay marka anigoo waxayga isku soo dabaritee? Suurtagal maaha, moogtahay, ilan wax garaha la rabaa in lagu hadlo. Garaadku Sharmaakana hadda uu markhaati furo. Aniga beenka ma sheegayo. Fiqi Fuliye isbitaalka markii laga dhisaayo lacagta la aruuriyey intay ahayd, everything, wax kasta waa ogahay iyo levelka uu yahay. I know dagaalka markuu ka dhacay meelaha la miisgareeyay waa la socdaa, magacyadoodaan hayaa, researcha suubinaya. Anu ma ihi qof dhagoolahoo meelahan kaliya dhegeysto ama faca iska celi ma ihi. Yes, dhul weyn waa qabtiin, ma aragtay, oo qurux badan.
Waa idinka dad badanahay, doodaydu maaha anisaan la ii keenin qofka.
Dhul weyn, dhul weyn waa qabtis, maxaa ula jeedaa? Maxaa noo caaysaa Xayaaday?
Waad haysataan, waad haysataan. Aan ka wadaa.
Ah, waad haysataan hadalka saan luuqadda hagaaji waay.
Ha. Haye, ha ayaantan adigu Isaaqa iska dhigayse si toos.
Dee isaqa anigu isku cod baanu nahay.
Xayaaday, Xayaaday, hadda hanugu caddayn, hanugu caddayn.
Mayni weyn waa walaalkay, waa kaftanaa.
Waleedha nin weyn Caawa siyaasad baan ogaaday mogti Xayaadaysa raalli howlaalo.
Haye.
Qoladii kugu kacsaneed horgalka u ahayd magaraasa.
Ah, tolkay.
Xayaad bay soo diraan, Xayaad bay dhahdaan xagga sare fuula.
Ah, oo hadda de waarka odaygii saaxiibkay Murdax oo
Qoladee weeyaan?
Murdax iyo miiseejada hoosta ka diraya.
Murdax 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 xagga hoose fadhiya in adeerkay weliba aanu isku jifo hoose nahay.
Muxuu yiri? Muxuu yiri? Xaguu joogaa marka?
Halkaasu marba wuxuu kusoo suul buu soo qoraya, ku socdaa soo qoraya.
Maba saarna qolkee.
Ah.
Xayaad tankii
De Maxamedow, Maxamedow, fiiri, eegayso.
Xayaad bay taageerayaan hawlihii
Gabadhani waa gabadh gabadhan gabadh reer waqooyi bariya, waa reer maxaan sheegaya adha caddeeye. Midda kale waxaan usoo sirnaa mar allaale markay soo gasho, hadda mar allaale markay soo gasho ayaa dhagax la odhanaya. Habeendood waan yaabayba. Marka saasaan usoo sirnaa Xayaad.
Wallahi Xayaad waa fariid, laakiin Murdux saddex jeer baa waxaan u qoray, ma taqaanaa?
Ah.
Anaa kaaga degaya, ma soo koraysaa, ma ogtay?
Ma soo korayo, ma soo korayo.
Ugu cadal inaanu ii jawaabin waa kaa hoos jooga.
Marba Suul buu usoo qorayaayo Xayaad ku socdaa.
Maya, dee Xayaad baa saaran.
Hadduu haa odhan lahaana wallahi waa uga degi lahaaba.
Xayaad Xayaad bay saaran tahay.
Maya.
Wareedha.
Maya, haddaa loo baneeyay kursi ma banaaneyn. Maxaa tiri aarka? Maxaa tiri?
Nin weynow.
Xayaad waxaan ku idhi
Ha.
Eeg, sababtaan saa ku leeyahay waxa weeyaan markaad soo geshid ma garanayo, waa la yaacaa weliba qolada reer Somaliland maarata mar allaa marka ku aragto hawlaad haysaa masiraad ma garanayo, waa dhagax way yaacaan.
Mm.
Ayaga iyo m joga ba agtayda kama hadli karaan waana dhab.
Qolada keliya nafista ma taqaanaa marka inantaasi meesha ka hadlayso waa tiimka Murdif iyo hogaaminayo garaad.
Hortaan idin salaamaya, way iga qosliseen. Waa nin weyne, xalay maxaa kugu dhacay? Waa qoraalka maaragtay kuu soo qoray.
Xalay ma soo xalay ma soo furina caawana.
Xayaad, Xayaad.
Caawana inaa Xayaad marba suul usoo qorayso oo aad halkaas saxdaa hayso
Xayaaday waan ku salaamayaa.
Salaamay inaad macaan.
Run le waa ku arkaa.
War anu Murdax maba ujeedinba.
War horta anigu Xayaad
Murdaxaad sheegaysiin iyagu ma commentigaa ka sheekeynaysiin?
Anigu Xayaad
Commentigan kuu soo qorqoray.
Xagga hoose fadhiyo run le buu kusoo qorayay.
supporterkeedaan ahaa. Darwiishka markay golahiisa soo geli jirtay.
Way idin salaamayaa dhammaantiin. Nin weyne, xalay miyaad xanuunsatay? Maxaa kugu dhacay?
Haa inadeer soo galo.
Maya Inaan walahi maya, xalay ma xalay ma soo
Soo dhig bal, soo dhig Xayaaday haddaba bes.
Fariin baa kuu soo qoray maaragtay.
Marka
Hadda maxaan dhigaa? Waa igu dul sheekaysateene ani cadaalad
May haddaan eegaya.
yaa kaa gulbeen, anna in badan baan ku suganay, bal ku soco.
Luuqa luuqaaga.
Hadda maya, 100 su-aaloodna waa i weydiiseen, ninkana inaa iska celiyaan rabaa.
Ayo, nin weyn baa su-aalaha kugu badiye, dhamayso.
May, idinkaaba soo wada baxa kadib muuduuba iska gala moogta nin weyn. Idinkaa soo wada baxay ilma adeerayaal, wax waa la isweydiin karaa. Aniga dadka su-aalaha ka carara ma ihi. Qofka kuma xanaaqo, muud iga gal ma dhaho, waan sugaa, waan ka dhegaystaa, waayo waa isku kalsoonaha, waana dhab. Fiiri, qofka bini'aadanka ah waxaa loo baahan yahay even wuxuusan haysanin inuusan ku faanin. Waxaa loo baahan yahay si sax ah oo dood nadiif oo qofka caqligiisa qaadanaya in loola yimaado. Marka there is no way aan faan barabaganda waxaan jirin kanaan ahay. No, waxaa igu filan intaan haysto anoo si nadiifa u sheega, intaasaa igu filanba, simple. Okay, fiqifli
Arrinta anaa marka aad dhamayso ee laysiiyo si fiican uga jawaabayo xaaladeeda.
Anigaba kuu jeedinba meeshaan maanta dhan kaa fiirinaya kursigan magacaaga ay sheegayaan.
Ha. Hoos hoos anaa arrintaa u og.
Murdaxa annaga ku yeernay naboobin please.
Arrintaa anaa hoos dhulkaada xaabsaday hoos anaa
Arrinkan waaba laguu baahan yahay marka dooda.
Anaa hoos u og arrintaa ka jawaabay.
Murdaxo, waxaad hoos u og tahay in 12 gooboodna Galmudug doorasho ka dhacdo, waqooyi barina afar goobood.
Ha garaad, siday wuxu dhaceen baan hoos u ogahay, siday wuxu dhaceen.
Fiiri.
Waay.
Weliba xataa haddaad xasuusatid xilligii anu xog ogaalaan ahaa, xilligii kaararka la qaadanaya xataa madaxweynaha dad baa ku xanaaqay, dad baa meelaha dhan ka qayqaylinayay, kaararka hala joojiyaa layidhi, khilaaf yaraa la dhacay, kadib waa la xaliyey.
Maya, dadka cadaalad u aragto waay.
Madaxweynaha meel kasta uu awoodo inuu geeyo raba Firdhiye, idinkaana iga xigtaan marka runta inii sheegayo. Marka
Xayaaday fiiri, waxaa fahansiisaa waxaa lamida gobolka Banaadir marka laga qabahayay waxaa diideen maxaa la reer Daynile, haddana waa oynayaan maarata.
Haddana way oynayaan oo Habargidiraa naga badatay, Abgaalaa naga sii batay ay leeyihiin.
Ha reer Daynilaa diiday. Ma fahamti?
Weliba saas oo ay tahay haafaa galay.
Ha ayagaana diiday markii soo baxday lahay ayagaa diiday.
Haafa ayagaana haaf diiday.
Marka
Ani inay iga badan lahaayeen laga yaabaa. Abgaal waa percentage ugu weyn marka dhabta laga hadlaayo, laakiin lambarka labaadaa markasta galaya, laakiin waxaa laga yaabi lahaa xataa let's say inay iga badan lahaayeen. Haafaa gala, haafaa diiday. Haye, nin siyaasi ah wax u sheegay animuu maanta i qabsanaa marka kadibna oo habarga waa la hiraabey, hiraabaa laysku noqday, sheekadii waa la bedelay. Waa iska normal qofki inuu hadhow caradiisa kugu baaba'o.
Nin weyn asagaa taakada marka hore saaray, waan ognahay wixii socday. Tan teeda kale waaba waa example oo hadda doorasho la qaadayo weeyaan, ma fahant? Warsangeli oo dhanaa hadda dad badanaa ka maqan. Waxaa maqan gobolkoodii weynaa, degmooyinkoodii, duruufo jiro awgood ayaan hadda loo tegi karin. Maanta kuwaa ku doodayay hadda dhow ma Ceergaabo la tago, ma maxaa la yidhahdaa, maa la tago dhulkii Warsangeli. Way og yihiin Warsangeli kaleeta qori kaala hor imaanayo, laakiin xilli ay soo hagaagaysaa imaanaysaa ay beri dhihi doonaan anigana waa rabaa, sida hadda exampleka reer Daynilo xataa xaafada aan iniigu soo qaadanay, ma fahanteen? Degmooyinka laga doorashooyinka xataa Maraykanka markay ka dhacayaan, nin weyn iyo way og yihiin dadka Maraykan jooga, ilbaxdaa way garanayaan. Dad badanaan soo bixin oon codaynin, ayagoo xataa station yara ay tagaan ay kasoo codayn karaan ayna soo bixin. Iska daa annagoo hadda example iyo wixii iyo ma aragtay horu socod futureka laga damacsan yahay. Marka su-aalahaas waxaa ku leedahay guddiga doorashada hebel garaad magacuu leeyahay, weliba Pacific wuxuu kasoo jeedaa that area, weliba recording waxaa duuban uu yiri halkaas waa laga qabanayaa. Waxaa soo bandhigatay dowladda xataa waxay ka ahayd ayadaba examplekan aan qaadna waa markii noogu horeysay. Xataa 30% haddii la helo, 30 iska dhaaf, xataa 15% dadka Soomaaliyeed hadda haddii laga helo, waa progressive oo beri horey loo soconayo. Maalin boqolaa qolada kaleeto ku daysanaysa, maalinba dhul markaas ama argagixisaha ku maqnaado ama dagaal kaleeto qabaa'il ha ku maqnaado ama si ha u maqnaado, sida hadda caqabada Ceerigaabo ka taagan. Progressive one day waxaa imaanaysa wax uun inay dhinac u dhacaan. Adduunka hal meel ma taagnaanayo, mogtahay? Teeda kale dhulkiinii meelo badan oo aad luus garayseen oo ku yaala Ceerigaabo, ha iga xanaaqinina, idinkaa dooda Galmudug keenay. Maanta dhanna waa maqlaya kuwa kaleeto xataa nacaynaya oo dhulkeeni ka wada dhigaya argagixiso inuu joogo. Anu hadda dadkan tolkeeya Sughe Kelmadaana ku kufina dadkan tolkeeya hadda waxaan qalad maba dhahayo iyo aflagaado, laakiin xaqiiqada waxay tahay dhulaad hadda adiga farihii ka bixisay Sanaag anima ii qabsan kartid oo magacyadooda aan sheegi karo oo maabkii aan doodaha galaayay.
Waayahay, soo gabagabay, soo gabagabay, waayahay, soo kufi xayaaday.
Waa laga yaabaa qof halkan jooga, wiilaan habaryar u ah qolkiisan aan tegi jira kanaaba hadda iigu soo labeeya nin weyn isagana qol ikhyaara. Marka walaal, annaga xaggeena wax jira malaha. Madaxweyne Qoorqoor kuuma aha intuu asaga soo qorto, waa intii markaas macquul kuu ahayd. Ceelbuur buu kusoo dari lahaaye, macquul uma aha hadda oo nimankii dhagaxyadii nooga hoos jira argagixisada haddii hadda loogu xanaaqo ka waran.
Su-aasha Jawaabteeda isii, ma rabo inaan dadka ka qaadee markay gabadhu dhamayso.
Haye, ku soco, ku soco. Marka Ceelbuur waxay hadda u maqantoo kale waa arrimo sababeed oo jira, laakiin weligeed ma maqnaanayso.
Murdaxow dee waa lagaa soo horeeya maan
Jawaabtaa un baan bixinaya, waa ogahay.
Haye, inaadeer ee saxa haddaan aniga wax qalday xog ogaalnimaan ku hadlay iyo wax saxa.
Ha, ma gabadha baan saxaya.
Marka waa mahadsantihiin.
Xayaati. Ha, inantun baan saxaya, waa raalliga
Ha.
Xayaati anigu waa Hadal raacaye jeneraal Guddoon u hadlayaa.
ahaada. Maya, raalli ahaw raalli ahaw Inantaan saxaya dee, maxaad la qaylsanay oo kale? Muxuu la qayliyaa horta xaabsadahan?
Ku soco waaye Murdaxo, waana baan ku lahay ilaa caawa soo koray.
Ha qaylin mayna ilkaadi.
Annaga u kacta. Ku soco.
Hadda adigu ku ixtiraamaya Murdaxow, aad buu wuxuu ku lahaa kaaga dagaa buu ku lahaa, wuu ku ixtiraamaya.
Bes waa ka baxaa aniga ee
Walla maya, maasha Allah.
Anna waad maagaysaa.
garaadka ha qaato nin weyn oo Buuhood la fasax meelaha kala fasax, marka si toos kaara kala qaado.
Thank you. Nin Waxaa sida wuxu dhaceen garaad, dhammaantiinba way salaamaya Xayaati iyo hablaha kalena waa salaamaya.
Bal korneelkaan soo qabto, bal korneel soo gal gastiga Korneel Cabdiwaaxidow, laa ilaaha.
Xayaati si gaara kuu salaamaya. Garaad, waxay wuxu dhaceen khaladku xaggeenu ka dhacay, si khalad oo purposely oo deliberately ahna uma dhicin, ee wuxuu u dhacay mistake markii la yidhi ha lasoo qorto deegaan walba deegaan doorashooyinku dhulka uu ka dhacayo golayaasha deegaanku ha ka qabanaysaan.
Nin weynow, anaa degaya, usoo qabo ninka la yidhaahdo koror, soo qabo, anaa degaya.
Arko suga.
La daga.
Anaa u degayaa ee haddaa rabtaan soo qabsada.
Ma hadegan Xayaati.
Waa aduu joog.
Haye.
Dhalinyarada fudud oo marba soo noqonaysa.
Ma korneel xagga waa may dhakada meeshii
Xoogaa isaaqaa i dhibsado oo iga cararaaya.
meeshii soo
Ma waa qabaa waa
Meesha reera ku matashaan mogtahay, marka waa booskaaga ma ka tegi kartin adeer. Anaa
Hay hay.
Soo
Thank you.
Nin weyne anigu intaan kaa maqnaa intaan kaa maqnaa intaan kaa maqnaa anigu adeer war baan doonay, ma garatay?
Liibaanka isaaqa lagu isaaqa lagu cudiyaaba tahay meesha.
Haye, waaban yaabaa meelaka.
Qolkii adaan adaan qolkii noogu soo gelinay qolkii baa dee macaa madaxweynihii baa noogu warramayay.
Isaaq jecel ba adigaan kaa arkay. Thank you.
Oo nin weynow cadaalad
Ilaahay ka baq.
Wallahi bilahi adiguna noo iman
Wadda noo kaadiya gabadha ka jawaabnay.
Murdax u daaya, Murdax u daaya. Murdaxa nafaasiye u daaya.
Murducow.
Ha ha, inaad waan faasiinaya.
Anaa waa korneelkii Murducow, anaa war ku maqnaayo war ku haya baa waxay sugtay.
War war buu hayaa isaga Madaxweynihii baa ila soo hadlay buu yidhi.
Madaxweynaha kula soo hadlay?
Korneele, makuu daaya mise waad sugi?
Cabdiwaaxid, ma Firdhiya?
Waaba wasakane.
Ma Firdhiya mise waa Xasan Sheekh kula soo hadlay?
Maya, la Firdhiya saacadan ila soo hadli maya. Anigu Xasan baan hadda soo isa soo waraysanay.
Xasan Sheekh.
Xarunteenii baan tagnay. Maya, Xasan Sheekh maahan, nimankaas waa weynaaday. Maxaa ninkaas saaxiibka ahayniyo Xamar jooga.
Ha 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 Ha, walaalkii. Ha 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 Ha, walaalkii.
Xamar jooga.
Walaalkii, walaalkii, waaye. Waaye, waaye.
Marka niyow, ninkaasi wuxuu ii sheegay maanta inay is arkeen guddoomiye doorashooyinka oo reer Hilowle ah iyo kii dhinaceena kaga jiray.
Intaan sheegi lahaa baad rabtaa inaad sheegtay meesha.
Ayo, soco, ku soco, waayahay, ku soco.
Bismillah, wixii aan meesha ba usoo fuulay.
Ayo, soco Inadeer.
Warniyow.
Cabdikariinaa la dhahaa guddoomiyaha. Cabdikariin.
Cabdikariim Gudoomiye.
Ku soco.
Ninka la nin weynow, horta khaladku markii hore wuxuu ku dhacay, waxaa la mooday degmooyinkii hore ee dowladdii hore ka tagtay in la qorayo, tagtay in la qorayo. Markii la yidhi qolo waliba degmooyinkaaga deegaanka doorasho aad ka qabanayso soo qor, Waqooyi Bari wasaaradda arrimaha guduhu waxay qoratay afar degmo. Big mistake. Kumay xisaabtamin maamul goboleed kasta degmooyinka uu isagu magacaabay ee gaarka u ah inay ku jirto meesha. Arrintaas waa laysaga soo noqday. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeenka oo isaguna berrita imanaya, hadal badan bay dhalisay. Wiigan marka waxaa soo baxaya degmooyinkii maamul goboleedku magacowday. Waxaan hadda Galmudug ku darsatay degmooyinkii hore ma aha. Puntland waxay ku darsatay degmooyinkii hore maaha. Qolo waliba degmooyinkii iyadoo ay gaarka u magacaabatay ee ay ku soo kordhisay degmooyinkii hore ee sharciga ahaa bay ku wada darsatay. Magaalo waliba, wadan, state waliba kusoo darsaday, waliba kusoo darsaday. Wuxuu wax la
Waaba sheegayba, waa aniga ku dhahay adaa ku wadatide. Baarlamaankiina idinka inaa marsatiina wasiiradiina inay gudbiyaan, madaxweynuhu horta hore dikreeto kusoo saaro, wasiiradiinana ay ma aragtay ka fariistaan, kadibna baarlamaankiina.
Khaladku halkaasuu ka dhacay.
Annaga processkaasaan soo marnay.
Ha, khaladku halkaasuu ka dhacay. Dib baa loo saxayaa. Guddiga doorashooyinku way isku noqdeen, waxay yidhahan waa saxaynaa wax allaale wixii aad soo marsataan degmooyinka Fuqufuliye.
Anugu Marka halkaa aan kaa qaado.
Ika Ha, degmooyinka Fuquful horta saddexda degmo ee Baran iyo Laasqoray iyo Dhexar doorashaa ka dhacday, sida Goldogob oo kale. Meel doorasho golo deegaan hore looga sameeyey dib looga samayn maayo. Go-aanka waa la qaatay, dowladda qaatay, because waxaa la diidayaa wuxuu inay fawdo iyo isku dhexyaac noqoto iyo annagaa qabanay iyo maxaad qabateen iyo wixii iyo muran uu ka yimaado. Tan uun xagga Dhulbahantaan ka hadlayaa, shan lix degmo oo kale baa hadda miiska saaran oo ku darsamaya. Shaxda kamida, Awrbogeys baa kamida, Ceerigaabaa kamid oo Fuqufuliyo lagu qabanayo. Ceerigaaba Axaddan ay soo baxaysaa, Axaddan bay kusoo baxaysaa oo Fuqufuliyo lagu qabanayo inta xal loo helayo magaalada gudaheeda. Werwid baa kamida, Boca baa kamida, I think Yagoori waxaa kamida, meesha la Xaadharanka ama Hurufadhi, one of them oo dhinaca ku jirta. Dhinacan Darkeyn, adigu dhowr shan lix toddobaa kamida oo baarlamaanka la marinayo this week oo soo baxaya. Laakiin waxa ugu soo horeynaya Boocame iyo Cerigaabo iyo meesha la yidhaha Shaxda. Intaasaa soo baxaya Axadan. Kuwa kalena on process bay ku jiraan. Mistakeguna mistake dowladda federaalka ka yimi maaha, mistake qabyaaladaysanna maaha. Innagaa afartaa degmo markii hore dirnay oo nidhi afartaa meelood baan ka qabanaynaa. Kaadhka codayntuna innaga wuu inaga go-ay 380 iyo something kun markuu marayo oo Buuhoodle la geeyey oo la rabo kaadharkii cusbaa inay yimaadaan oo sijadii la sameeyey baa kaadharkii go-een. Marka halkaa ka wada oo idiin soo celiyo. Soco Corneyl, ku dar inta iga dhiman.
Nin weyn.
Maadaama Waqooyi Bari Soomaaliya dhul fara badan ee maanta ka taliso ee ayada leedahay, markii Warsangeli xitaa laga saaro, Xasan wuu ogyahay dhul badan maanta magaalooyin badan oo ballaartay oo Waqooyi Bari Soomaaliya ka mid ah. Xataa dadka reer Waqooyi Bari haddii doorasho laga qaban lahaa, xitaa Xasan inuu meeshan faragelin ku sameeyo way diideen. Annaga ma rabno fawdo iyo fuusto lasoo riixayo. Waqooyi Bari dhib iyo rafaad badan soo martay, gurmad Harti ayaa lagu dhisay. Haddii Somaliland aan kala hadlayn arrinta maxaabiista iyo arrinta amniga gobolka, annaga reer Waqooyi Bari Soomaaliya iyo garaadadeena, dowladeena aan ka fadhiisanayno arrinta Somaliland, annagaa dhamaysanayno. Waa sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanaya caleemasaarkii lagu yidhi: "Saaxib, maxaabiis ma ku siinayno, annagaa wada dhalanay, wiili abtigis eh, go-aan annagaa qaadanin, adigu waa fasaxan tahay." Xasan madaxa lulaayo ayuu ka tagay meesha.
Sababta way ogaadeen Xasan inuusan ku imaan Laascaanood baryo, uu ku yimaada lacago badan ay Sacuudi u ballanqaadeen iyo Turkiyada iyo Qatar iyo ku yimaaday. Xitaa waxaad ogtahay markuu xitaa Laascaanood kasoo degay, Fiqi meeshuu joogo, Fiqi isla markii uu ka safray wuxuu aaday Qatar, lacagii Qatar oo soo qaaday u ballanqaaday, maadaama meesha Imaaraad laga saarayay, shidaalkaana laisku haystaa, Soomaaliya kheyraadkeeda laisku haystaa. Maane qof dowladnimo Soomaaliya dan kale ma jirto. Nin kasta wuxuu rabaa inuu meeshaas moryaan dhigto oo lacag ku qaato. Marka Xasan jabku kala kulma halkaas iyo waqooyi bari Soomaaliya isla xisaabta timaaday. Xasan oo hadda rabo inuu doorashada ka qabto, ma ka qabsoomi doontaa? Waa Puntland dhaqdhaqaaq ay sameynayso iyo waqooyi bari gudaheeda xitaa khilaafaad ka socdo, Xasan fuustadiisa diideen oo qaar dhahayaan nimankan hiraab abaal inoo gale, maanta ha loo kala kiciyo, ayagana ay diidayiin may Soomaali waa u simanaya, dood ma rabno. Xasan iyo Dani baash waxay maraysaa in xitaa gobolladii Puntland waqooyi bari isku dhex diriraan. Danina Xamaru kaga dhex wada foodo, beesha caalankana waa la kulmay. Wuxuu dhahay shalay markaa Nairobi joogay aan kugu imaanayay, go'aanada aa ful yidhahdeen waan fuliyey. Xasanna geedan kusoo xiray, laakiin ma rabaa Xasan inuu tumiiska wada halka soo fadhiisto, wixii Soomaali wada lahayd rabo inuu mataqaanaa gacanta ku shubto. Mar haddaad gabadhiisii Jihaan xil toos loo magacaabo, iyadoo kursiga Xamse ku fadhisay, hadda xil toos la siiyey, la taliyaha madaxweynihii la siiyey, oo si toosa la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda, dadka dibadaha soo dhaweynayso. Hadda waa gabadhiisi. Horena kugu sheegay, wuxuu gabadheeda hadda ana xil ilmaheyga hadda xil u magacaabo, so muwaadiniin ma ah ee waa Ismaaciil Cumar Geele, waa koobiyo inta taaganba. Dastuurka waa la bedeshay, dhowr iyo 30 sana la iska joogaa. Waxay rabaa lagu amniga dana wax kasta Xasan jeebka ku shubtay. Asxaabii soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.